Hala iga daabulo, Xamar ha lagu shubo, Aadan Yabaal ha lagu shubo, dhul Hawiye ha lagu shubo, ha ku dhamaadaan meesha hadduu dhahay, darayskana ii dhiga, macnihii qoryaha dhiga, qofkii qoriga guriga hooyadiis kula ha aado, waxba iguma liid, dhibco guduudanaan ku saaray. Hadhowdii marka ciidankan soo cuqdad ma gelayso, ilaan beledkii ay joogaan. Haddii guryahooda ay aadaan, askari awlaa lagu shaqaystaa e Maraykanka waad aragtay meel walba dagaal sababta u horinayo ciidankan haddii dalka lagu soo wada celiyo nabad loo joogi maayo. Yacni ciidankan haddii siyaasi lacag wataa uu lacag soo siiyo, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Lafta Gareen ma la dagaalamayaan miya? Hadday wax turaayeen ma u turaayaan? Haddaa ma kuu sheegaya jabhadda ugu daran ugu weyn hadday soo socotaa. Malaaqyada way mahadsan yihiin, dhalinyarada way mahadsan yihiin, macnihii xabad inaysan Baydhabo ka dhicin, laakiin midda soo socotaa daran. Ilaahay ha naga joojiyo, Ilaahay ha naga qabto. Marka Lafta Gareenkii sidaasuu sameeyey. Waxaa ka mid ah saraakiisha iyo ciidanka, ma arkaysa, macnihii ugu badan weliba maanta darayska laga dhigay, jufadiisaa u badan, hariinkaa u badan. Cabdiraxmaan Nishow waxaa lagu guriga hooyada aadaa la yidhi, oo u dhashay Waraasile Gabaar u dhashay. War sarkaal baan ahay, sarkaalnimadaada qaado, musqulusha la tagu yidhi Lafta Gareen. Baxa tiimkii taliyashubaa meesha haysta, qoyska Lafta Gareen baa haysta. Meesha waxaa ka dhisan dowlad la yidhaahdo hariinka, xataa laba loo kala qaaday, hariin iyo xaryaan. Xaryaanku, hariinku waa hariinka caadigaa buusan, xaryaankuna waxaa weeye laf ka mid a hadamo oo la yidhaahdo macnihii Gaaljeel, weliba kasii ah Abtiroone, iyo laf ka mid a Idimoolo oo Kaayey la dhaho, iyo Mareexaan besa ay meesha u shidan tahay. Abtiroonaha oo Aadan Saransoor lafta uu ka dhashay ah, iyo macnihii Kaayey oo Lafta Gareen iyo Shub ka dhashay, iyo ma arkayse macnihii Mareexaan lagama celiyo. Hadamaha xataa Gaaljeelka kale wax kama ahan. Sidoo kale Shiine Macalin Nuurow iyo meesha waa laga qaaday. Ulyar iyo Ukur ayaa la dhahaa, Ukur ha sheegin, waa Khamiislahan iyo macnihii Xudur, waa tii intay taageereen kaaraha la marsiiyey. Ma arkayse hariinka kale, Hoon iyo Waraasilaha kale qashinkaa lagu daray, Idimoolada laf kasta qashinkaa lagu daray, hal lafaa laga soo reebay, Kaayey la dhahay, inta kale finito. Maantay Lafta Gareen qorshihiisu wuxuu ahaa maalmaha soo aadan intuusan Xamar soo aadin inuu ka dego Xudur iyo Waajid, laakiin safarkii uu ku tegi lahaa Xudur iyo Waajid wuu ka baaqsaday. Wuxuu u diray seedigiisii, misna Taliyashub wiilkiisii, agaasimaha madaxtooyada u diray. Waxaa lagu magacaabay wasiirka amniga ayaa meesha tagaaya, Xasan Cabdiqaadir, laakiin aamin ma jiro. Waxaa la daba dhigay Taliyashub wiilkiisii. Marka soo kuuma muuqato madaxtooyada Villa Soomaaliya qaabkeeda? Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu macnihii qof meel u diraayo, ama wasiiro maslaxuu ku daraa ama jihaanuu ku daraa. Wasiiradu markay Masar aadayaan ama waddan kale, jihaanaa la daba dhigaya si ay usoo jaajuusto, iyadaa ka awood badan. Sidii oo kale marka nidaamkii Jabuuti, madaxtooyada Jabuuti, nidaamkii Villa Soomaaliya, nidaamkii Muuse Biixi la sheegayay, Baydhabo ma loo soo raray madaxtooy? Laakiin Baydhabo nidaamkaasi nidaam kasii shaqayn kari doona maahan. Ha, laakiin laga bilaabo maantay Lafta Gareen dhalinyarada Digil iyo Mirifle ya iyo inta la degan oo hubka siday maantuu si toosa isugu diray, wayna ku biyo keeni doonaan. I don't know the time, I don't know the time. Dhalinyarada waxaan uga digayaa, war magaaladiin xabadha ku ridina, laakiin one day askari ma arkayse macnihii dhibac la saaray, tuutaha dhig la yidhi, meeshaad doontid bariis u doona la yidhi, isbaaro xataa inuu dhiganayso lagama yaabo hadduu gaajoodo. Adaan ku weydiinaya. Marka meesha sidaasay u xumaatay. Cabdiraxmaan Nishow iyo maantay ciidanka ugu badan ee lasoo buriyeyna waa hariin, Digil Mirifloo dhan weeye, laakiin hariin baa ugu badan. Majority-ga ciidanka darayska laga dhigay oo macnihii baxa la yidhi, number one waa hariin. Xisaabtaasaa taalla, ma arkayse macnihii magaalada Baydhabo. Ama Lafta Gareen isagaa garanaya, nin tuurle suu u seexanaya isagaa og. Xisaabtaasaa hor taalla. Marka goosan goosan baan idiin akrin doonaa wararka goosan goosanka ah, aanu dhegaysanno, kadibna microfonkaan furi doona, qofkii raba idaacadda hadal baan siin doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waayo goosanka ugu horreeya mucaaradka waa goosanka jaamacadda SMC. Mucaaradka ayaa abaabulo xooggan ka wada Mid ciidan iyo mid siyaasadeedba ka wada magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, gaar ahaan siyaasiyiinta Hawiye ee mucaaradka ah ayaa waxay cabsi weyn ka qabaan in ay waayaan saameyntooda siyaasadeed, maadaama hadda la kala baxay oo loo kala baxay Puntland iyo Jubbaland oo dhinac ah oo Daarood ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo uu matalaya Hawiye. Marka mucaaradka Hawiye waxay rabaan in ay Xasan Sheekh Maxamuud uusan kaarka matalaadda Hawiye keligiisii xoqanin oo ay iyakuna, ma arkaysa, waxba aan laga soo qaadin. Sidaasi darteed hadda siyaasiyiinta mucaaradka Hawiye waxay wadaan ismuujin in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku matalin hawiyenimada. Hub uruursi bay ku jiraan. Goosanka labaad, maalinta beritoole ah magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, waxaa imaan doona wafdi uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Madaxweyne Shariif Xasan. Wafdigaas waxay horudhac u yihiin siyaasiyiin iyo madax hore, kuwaas oo ka qaybgelaya shirka ay mucaaradka qabsan doonaan isbuuca soo socda. War aynu helnay wuxuu sheegayaa in Madaxweyne Shariif uu la hadlay Madaxweyne Farmaajo uuna ka soo qayb galo shirka, laakiin weli waa uu ka cagajiidayaa Farmaajo inuu ka soo qayb galo shirka mucaaradka. Farmaajo marka gooni u taagay, maaragta, ilaahi hadda waatan aan kuu sheegay. Sheekh Shariif wuxuu ku yidhi Deni Axmed Madoobow, saaxiib yaal, idinku Daaroodnimo haddaad u socotaanna 4.5 aan wax ku qaybsana, shir kaga soo qayb gala oo Farmaajona kusoo dara, ilan Daarood waay. Farmaajo waxaa la tusaya marka xisbigan inuu qayb ka leeyay, maaragtaa, gooni u taagay. Fahad Yaasiin xataa macnihi uu ka tegay, keligiisaa taagan. Marka ucidere due uccelli con un sasso solo, Farmaajo saasuu ciyaaraya. Haddii barnaamijkan uu marana, Xasan uu shuraako kula yahay. Hadduu mari waayana, isagoo dhaqdhaqan teendhadii nasiibkiisi xafiisyadiisi Kenya ka diyaarsanaya. Hadda waa fahamtay. Marka meeshaas waan kugu celinaya qodobka labaad. Beritole Muqdisho waxaa imaan doona wafdi uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Madaxweyne Shariif Xasan. Wafdigaas waxay horudhac u yihiin siyaasiyiin iyo madax hore, kuwaas oo ka qaybgelaya shirka ay mucaaradka qabsan doonaan isbuuca soo socda. War aynu helnay wuxuu sheegayaa in Madaxweyne Shariif, waa Sheekh Shariife, uu la hadlay Madaxweyne Farmaajo, uuna macnihii una sheegay inuu ka soo qayb galo shirka, laakiin weli uu ka cagajiidayaa, lamana yaqaano inuu kasoo qayb geli doono in kale. Mucaarad oo dhanaa isu yimaaday, adiga maa kasoo qayb gashid, mucaaradka qayb ka noqotid? Hee, dhib Farmaajo dhib waaya. Qodobka saddexaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays weyn ayaa soo koray kadib waraaq toos oo kulul oo 2 maalmood ka hor ay uga timaadday Aqalka Cad ee Maraykanka, waxaana lagu sheegay in loo baahan yahay in talada dhexda lasoo dhigo iyo in uu ku dhawaaqo shirweyne Soomaaliyeed oo ay ka soo qaybgalayaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta. Waay, qodobka afraad, goosanka afraad, shirkii golaha wasiirada maalinta beritoole ah ka dhici lahaa caasimadda dalkeenna waa uu baaqday kadib buuq ka taagan wasiiradii lasoo kordhin lahaa iyo xilal kale oo la magacaabi lahaa oo weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jahwareersan yahay. Meeshaasi waa laisku dhegan yahay, farqaa lays haystaa. Qodobkan kale, goosanka ah, Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo kulamo ka wada magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, ayakoo la kulmay mucaaradka dhammaan iyo beesha caalamka. Kadib beritoole oo Khamiis ah ama Jimcaha, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay geli doonaan shir keligood ah oo ay hal go'aan ku wada gaari doonaan sidii ay u wajihi lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna waxay isku raaci doonaan dalka Imaaraadka Carabta oo ay halkaasi kulamo macnihii kula soo kulmi doonaan madaxda Imaaraadka Carabta. War Lafta Gareenow, Imaaraad aan ku wadno, war boorso waa lacag xalay soo waceen, laakiin waa ka soo fekeraa buu yidhi.
Lafta Gareen hadduu marka Digil Mirifle wuxuu u sheegayaa si hoose, waa boodaya. Ha nin boodaayo waa boodaa, ma dhehaysta adiga? No bood no facaag wuu booday, Axmed Madow wuu booday, Dani Digil Mirifle waa boodaa, waa boodaa, ma booday? Haa, Xamarna waa aaday miya? Turkiyana kasii aaday markaasi. Maa boodido Turki toos u aadid, maa boodido Kenya aadid, maa boodido Addis Ababa aadid. Digil Miriflow waa boodaa, ma booday? Haa, haya bood, laakiin markaan boodahay Xamara aadaa marka hore. Digil Miriflow maanta wuxuu yidhi shacabka la iisoo daayay moogta Lafta Gareen yaa tahay uu wadaa, ayuu rabaa inuu iska tirtiro. Marka say u tirtirme Cabdifataax mahadaaba Bokool loo diray. Digil Miriflow waa boodaa, ma booday? Haa, baw bood, he bood, bood, waa boodaa. Hedaniyaaba ku dhahaya Axmed Madoobe kaalay soo bood, waa boodaa. Nin fadhiyo oo boodaayo waay, waa boodaa, isagoo fadhiyo ku dhaha waa boodaa. Digil Miriflow waa boodaa. Hee, Lafta Gareenow bood, maba boodayside. Digil Miriflow waa boodaa, muse uma jeedaan, waa boodi rabaa. Haa, waa boodaa. Haye, markaa boodaysid orod Kenya aad. Maya, marka hore Xamaraan tagaa, Xamaraan tagaa. Wuxuuna kuleeyahay Xamaraana ku boodaa, nimanka jooga waa boodaa. He, Lafta Gareenow, adoo inta fadhiya bood.